Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin barnaamijka dunida ku jirtaan. Halkan waa Hadal TV, toddobaadlaha wararkayga aan idigu soo diray geyga Soomaaliyeed iyo dhammaan daafaha caalamka. 26-ka Juun ayaa looga dabaaldegay magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, halkaasoo dabaaldegu ku saabsanaa xornimadii Soomaaliyeed ee 1960-kii laga tagaalay calanka Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa. Hambalyada iyo bogaanta ayay dhammaanba bulshadu kala dirtay, halkay maanta Somaliland ka tahay dalka gaara. 27-ka Juun ayay dowladda Jabuuti u dabaaldegtay sanad guuladeedii 37aad ee kasoo wareegtay 1977-kii ay ka qaadatay Faransiiska. Madaxweynaha Jabuuti iyo ciidamadiisa iyo bulshadiisa ayaa kusoo bandhigay cudud iyo bulsho aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaanba daafaha caalamka waxaa maalmahan ay ahayd maalmihii xorriyadda bulshada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo 26-kii Juun oo laga joogo 44 sano, dhinaca kale dowladda Jabuuti oo laga joogo 37 sano. Dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa isu hambaliyeynaysay, halkay maanta dhinaca kale ay dowladda Soomaaliya uga dabaaldegtay 1-da Luulyo, halkaas ay ku cusboonaayeen diyaarado dul haadayay iyo ciidamad ay isku soo banaandhigeen dhammaanba gaardiyaya iyo bulshadii sidii loo yaqaanay dabaaldegdii Soomaaliya. Iyadoo xilligaa laga joogo 1960-kii laga joogo ilaa 2024-ka ayaa bulshada Soomaaliyeed, dowladihii Soomaaliyeed aanay uga faa'iideysan sidii ay ahayd. Wararka dadka qoraaga ah ayaa sheegaya in xasradaha Geeska Afrika ka jira ay aafeeyaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ku saabsan oo aan laga gaadhin natiijooyin kuna saabsan siyaasad aan hore looga baaraandegin. Wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya iyo Jabuuti ayaa ku shiraya dalka Turkiga, halkaasay ugu golxadhayaan in heshiis laga gaadho heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed ayaa aada uga cadhootay heshiiskii xilligaas. Wasiirada ayaan weli alaankaa qodobo iska soo baxay aanay jirin, iyada oo ay la rajeynayo inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan arrinkii 2024-ka bishii koowaad ku dhex maray dowladda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Mana jirto cid arrimahaas haatan u duldoloosho oo warar laga soo garan, balse waxaa la sheegayaa wari inaan la isla gorfeynaya arrinkaasi. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaana sheegay inaanay weli iska bedelin heshiiskii ay ku gaadheen inay dhul u fidinayaan, saldhigna siinayaan, khuseynina wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay abaabulayso ciidamo ka dhana jabhado ka dhanayn Somaliland, halkaas kuwaasoo ku sugan oo si madaxweynuhu sheegay dowladda Jabuuti. Laga bilaabo xilligii ay ku shireen labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland dalka Jabuuti 1-dii bisha sanadka 2024-ka, waxaa soo kordhayay kala fogaanshiyo ku saabsan dowladahaas heshiiskaas dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Waraysi uu siiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti ayuu ku tilmaamay inuu ahaa midi dhabarka laga dhuftay markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka degay wadanka Etoobiya, heshiiskaas oo isagu uu golxadhayay inay dib isagoo wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayay dib isku soo dhaweeyo. Si kastay ahaataba, ma jirto weli arrimahaas cid dhexdhexaadisa iyo isku tuurka hadallada weeraha hawada laisu marinayo. Dowladda Somaliland ayaa ka walaac ka muujisay arrimahaas, walow aanay hadda xilli aanay magaranaysaay aanay jirin waraaqo la isdhaafseen laba dowladood ama cid kale dhexdhexaadinaysa. Laba beelood ayaa ku dagaalamaya gobollada dhexe, halkaasoo muddo dheer, muddo laga bilaabay 2 bilood, 3 bilood intay, iyadoo aanan sugin halkay inta bilood dagaalamayeen, balse dadku waxay sheegayaan inay isnaafeeyeen. Hore ayaa dowladda goboleedka Galmudug ay uga hadashay arrimahaas oo ay u dirtay wufuud iyo odayaal, iyadoo weli alaankaa wax nabadayna laga gaadhin. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ayaa guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis ay ku kala wareegeen 550,000, kuwaasoo dhammaadkii sanadkii hore dad ciidamo lagu laayay Gacan Libaax magtoodii ay tahay. 500,000 ayaa 10 nin magtoodii ah, 50,000 ayaa ah iyaguna ayaa iyaguna ah dadkiina dhibaatooyin ka soo gaadheen. Dhinaca kale, UK ayaa looga direerayaa 4-ta bisha doorashada baarlamaaniga ah, taasoo baarlamaanka ay kasoo baxaan xisbiga ku gulay ugu tirada badan uu kasoo baxo ra-iisul wasaaruhu.
Dowladda Maraykanka iyo dalka Sacuudi Arabiya ayaa iyaguna aan heshiis ku saabsanaa shidaalka oo ka tirsanaa ku ayaa dhammaaday. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso heshiiska dambe la geliso, kaasoo qiimo aada iyo aada u jaban ay kaga qaadaneen. Heshiiskaas su dhigayay ayaa ahayd inaan sixirka la kordhi karin. Sixirada adduunka ayaa marba isbeddel ku yimaada, saliidaha iyo dheemanta iyo dahabka iyo wixii la mid ah. Ganacsigu wuu isbebedelaa. Xilligaa 1970-yadii iyo ilaa 2024-ka Sacuudiga wuxuu leeyahay wax nagaga qaadanaya heshiiskaas waxba iskama bedelin, dhaqaalina kuma kordhin. Sidaa awgeed, haddii heshiis dambe Maraykanku nala gelayo, waxaanu ka dhigan doonaa qiimo korarka ku saabsan wacyiga hadba nolosha halkay marayso. Dhammaantiin baa meel kasta dunida ku jirtaan, halkan waa Hadal TV. Waxaan aad idiga codsanaynaa fariinteeda meel walba gaarsiisaan, nagala socotaan halkan, wixii fariimaana hoos noogu dhaaftaan. Dhammaantiinba khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.